Raxmaan raxiim. Waa un dhibaatooyinka runtii yani la yaabka leh maalinba maalin kasii dambeysa waxyaaba aan horey loo arki jirin iska soo baxayaan. Marka waa wax laga xumaado oo dhaqan xumi aad iyo aad u fool xun oo kusoo badanaysa dalka, ayna tahay yani arrintaas iyada ah in si qoto dheer ama ay ku jirto si dhabnimo ah loo wajaho, si waxaani yani dadka xad looga yeelo oo ayna sii soconin.
Sheekh Cabdulxayi, waxaad moodaa maalmahan dambe in kufsiga uu soo kordhayo. Maxaa ugu wacanay kula tahay oo kufsigu uu sare ugu kacay?
Waxaa ugu wacan yani dadkii oo damiirkoodii uu aada iyo aada u hooseeyo, waxyaabaha ficil xumada ah ama laga yaabo inay meelo kale kasoo minguuriyaan ama meelo kale ay ka arkaan waxyaabihii marka inay kula kacaan bulshadii Soomaaliyeed oo aan dhaqan iyo ulahayn iyo wax soo jireen iyo wax la arki jiray toon aan ahayn. Marka waxyaabaha laga arko meelaha qaarkood ama filmo laga fiirsado ama waxyaabo noocaas oo kale dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta daraagis iyo waxyaabo yani isticmaalkooda inuu ku badan yahay ay sabab ama qeyb ka noqon karaan. Waxaa dhici karta ajendooyin kale iyo waxyaabo kale oo sumcad dil ah oo ummadan yani loogu talagelayo in yani lagu muujiyo baaba'sanaanta xagga akhlaaqda ah iyo dadkani sida ay macnaha meesha ay gaareen. Waxyaaba badan oo yani isu tatagay ayaa dhici karta inay sabab u yihiin.
Ma muuqataa ugu yaraan fursad madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee deegaanadoodu ay ka dhacayaan falalka caynkani oo kale ah ay ku xakameyn karaan inay ku joojiyaan kufsigan soo laalaabtay, laakiin aanay u muuqan oo ay ka gaabiyeen?
Horta waa yani maadaama yani guud ahaan yani nidaam ama awood jirta oo yani xakameyn karta waxyaabaha wadanka ka jira ay iska yar tahay, waxyaabaha yani wadanka lagu sameynayo ay qeyb ka tahay. Dabcan markii waxaan la sameynayana wax yani lasii og yahay oo ama sii qorshaysan ama meelo loogu hagaagala male, waa dhacdooyin iska dhacayo oo yani dad yani foolxumadaas u bareeraya ay sameynayaan. Laakiin waxaa la rabaa yani waxaasoo kale markii yani ama la ogaado ama yani meesha ay ka imaanayaan ama dad ka mid ah arrintaas iyadaa lagu ogaado inay noqdaan yani wax dadka kale ay yani ku cabsadaan oo yani tallaabooyin laga qaado si arrintaas ay u joogsato. Laakiin haddii ay wixii sheekun iska noqdaan oo saasaa dhacday 2 maalmood intii la sheeg sheegay kadibna laiskaga aamuso oo wax tallaabooyina oo dadkii uga qorshaysan aysan jirin, wixii way sii soconayaan. Marka waxay arrintan waxay u baahan tahay inaan loo kala harin ee meel looga soo wada jeesto, sidii wax looga qaban lahaana si dhab arrintaas iyada ah looga howlgalo.
Hore waxaa dhibaato uga taagneed kufsiga loo geysto haweenka, muddooyinkanba waa ay taagneed. Haddase waxaa ku soo kordhay in la kufsanayo carruurta yareed oo Baydhabo waataynu ogeyn inay ka dhacday dhacdo caynkani oo kale oo Muqdisho hadda ka dhacday. Raggii Baydhabo kufsiga geystay waxaa lagu fuliyey dil toogashaa. Wiil 10 jirana dhowaan waxaa lagu kufsaday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Bal Sheekh Cabdulxayi, waa maxay xukunka nin raga oo nin kala kufsado? Xukunkiisu muxuu yahay? Diinta islaamka maxay ka tiri?
Horta kufsigu guud ahaanba yani hadduu ama wiilhaada ama gabar ha ahaadee, yani waa markii xoog la isticmaalo oo arrintaas ay dhacdo, waxay soo hosgelaysaa aayaddii xiraabada oo wayascuuna fi lardi fasaadan, kuwa xumaatada iyo fasaadka dhulka kula kaca, yani in kuwaas iyada ah tallaabo adag laga qaado oo gaari karta ilaa yani markay ku caddaato in la dilo. Marka waa wax fool xun yani oo qowmuluudka ama arrimaha ku saabsan, yani nin in loo tago waa wax ummadihii hore lagu halaagay oo lagu yiri inakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nisa, yani kuwaasaa lagu dhaleecayn jiray. Marka inay tii dad muslima dhexdiisa kasoo daahirto waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado oo aada looga xishoodo oo yani wax damiirka uu yeeli karo ama yani loo dul qaadan karo ma aha.
Dadku qaar waxay yidhaahdaan baraarujinta iyo faafinta diinta iyo sidii culummadu kaalin ay uga qaadan lahaayeen ka hortagga kufsigu inuu ziyaado, dhankooda culummada waxaa lagu eedeeyaa inay ka gaabiyaan. Taa ma muuqataa?
Ma culamada de power male oo ayaga hadda matalan suldadii ma hayaan. Qofkana yani damiirka aan lahaynna Ilaahay ka cabso iyo waano waxba uma tarto. Saas daraadeed Qur'aanka dadka iimaanka uu anfacayo ee iimaankooda uu celinayana, yaa ayuha aladiina aamanuu intii la yidhaahdo ayay iska daynayaan wixii laga reebay. Kuwana iskama daynayaane, yani iyadoo Qur-aankii loo akrinaayo oo ka jooga laleeyahay ayayna ka joogaynin. Kuwaas marka xuduud ayaa loo sameeyey iyagana oo ah yani zinada iyo qadafka iyo waxaas o dhan arkaysaa waxaa loogu talagalay.
Kuwa ayna celinaynin yani waanada. Marka culimada qaybtii waanada way hayaane, qaybtii kale ayaa dhiman oo yani ahayd kii fiican oo yani waanada ay wax u tarayso waaba la gartay oo wuu fiicnaaday. Wax badan oo ummadda ka mid ah way fiican yihiin oo hadda waxa xumaatada samaynaya markii bulshada loo fiiriyo wax aada u yar, intaas yar intii qaban lahayd ayaa la la'yahay.
Waayahay, ugu dambeyn baaqaaga iyo taladaada ku aadan si looga hortago kufsigan soo kordhaya waa maxay?
Dabcan waa in ummaddu ay isla wada qaadato arrintaasi say u foolxun tahay, dembigaasna uu yahay dembi laga ama qabiilna uusan ahayn ka waxaa samaynayo oo aan hadhow qabiil lagu difaacin, uu yahay qof yani xumaaday. Xumaatadana qof walba yani inay meeshiisa yani ay tahay inuu kaga qayb qaato sidii uga hortegi lahaa, guud ahaana la iska kaashto sidii mar dambe waxaas aysan usoo noqon lahayn. Arrintaas iyada ana baaq guud uu yahay, waxaas waa in la joojiyo, sidii loo joojin lahaana aan loo kala harin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa un dhibaatooyinka runtii yani la yaabka leh, maalinba maalin kasii dambeysa waxyaaba aan horey loo arki jirin iska soo baxayaan. Marka waa wax laga xumaado oo dhaqan xumi aad iyo aad u fool xun oo kusoo badanaysa dalka, ayna tahay yani arrintaas iyada ah in si qoto dheer ama ay ku jirto si dhabnimo ah loo wajaho, si waxaani yani dadka xad looga yeelo oo ayna sii soconin.
Sheekh Cabdulxayi, waxaad moodaa maalmahan dambe in kufsiga uu soo kordhayo. Maxaa ugu wacanay kula tahay oo kufsigu uu sare ugu kacay?
Waxaa ugu wacan yani dadkii oo damiirkoodii uu aada iyo aada u hooseeyo, waxyaabaha ficilxumada ah ama laga yaabo inay meelo kale kasoo minguuriyaan ama meelo kale ay ka arkaan waxyaabihii marka inay kula kacaan bulshadii Soomaaliyeed oo aan dhaqan iyo ulahayn iyo wax soo jireen iyo wax la arki jiray toon aan ahayn. Marka waxyaabaha laga arko meelaha qaarkood ama filmo laga fiirsado ama waxyaabo noocaas oo kale dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta daraagis iyo waxyaabo yani isticmaalkooda inuu ku badan yahay ay sabab ama qeyb ka noqon karaan. Waxaa dhici karta ajendooyin kale iyo waxyaabo kale oo sumcad dil ah oo ummadan yani loogu talagelayo in yani lagu muujiyo baaba'sanaanta xagga akhlaaqda ah iyo dadkani sida ay macnaha meesha ay gaareen. Waxyaaba badan oo yani isu tatagay ayaa dhici karta inay sabab u yihiin.
Ma muuqataa ugu yaraan fursad madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee deegaanadoodu ay ka dhacayaan falalka caynkani oo kale ah ay ku xakameyn karaan inay ku joojiyaan kufsigan soo laabtay, laakiin aanay u muuqan oo ay ka gaabiyeen?
Horta waa yani maadaama yani guud ahaan yani nidaam ama awood jirta oo yani xakameyn karta waxyaabaha wadanka ka jira ay iska yar tahay, waxyaabaha yani wadanka lagu sameynayo ay qeyb ka tahay. Dabcan markii waxaan la sameynayana wax yani lasii og yahay oo ama sii qorshaysan ama meelo loogu hagaagala maya, waa dhacdooyin iska dhacaya oo yani dad yani foolxumadaas u bareeraya ay sameynayaan. Laakiin waxaa la rabaa yani waxaasoo kale markii yani ama la ogaado ama yani meesha ay ka imaanayaan ama dad ka mid ah arrintaas iyadaa lagu ogaado inay noqdaan yani wax dadka kale ay yani ku cabsadaan oo yani tallaabooyin laga qaado si arrintaas ay u joogsato. Laakiin haddii ay wixii sheekun iska noqdaan oo saasaa dhacday 2 maalmood intii la sheeg sheegay kadibna laiskaga aamuso oo wax tallaabooyina oo dadkii uga qorshaysan aysan jirin, wixii way sii soconayaan. Marka waxay arrintan waxay u baahan tahay inaan loo kala harin ee meel looga soo wada jeesto, sidii wax looga qaban lahaana si dhab arrintaas iyada ah looga howlgalo.
Hore waxaa dhibaato uga taagneed kufsiga loo geysto haweenka muddooyinkanba waa ay taagneed. Haddase waxaa ku soo kordhay in la kufsanayo carruurta yareed oo Baydhabo waataynu ogeynay inay ka dhacday dhacdo caynkani oo kale oo Muqdisho hadda ka dhacday. Raggii Baydhabo kufsiga geystay waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah. Wiil 10 jirana dhowaan waxaa lagu kufsaday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Bal Sheekh Cabdulxayi, waa maxay xukunka nin raga oo nin kala kufsado? Xukunkiisu muxuu yahay? Diinta islaamka maxay ka tiri?
Horta kufsigu guud ahaanba yani hadduu ama wiil haada ama gabar ha ahaadee, yani waa markii xoog la isticmaalo oo arrintaas ay dhacdo, waxay soo hosgelaysaa aayaddii xiraabada oo wayascuuna fi lardi fasaadan, kuwa xumaatada iyo fasaadka dhulka kula kaca, yani in kuwaas iyada ah tallaabo adag laga qaado oo gaari karta ilaa yani markay ku caddaato in la dilo. Marka waa wax foolxun yani oo qowmuluudka ama arrimaha ku saabsan yani nin in loo tago waa wax ummadihii hore lagu halaagay oo lagu yiri inakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nisa, yani kuwaasaa lagu dhaleecayn jiray. Marka inay tii dad muslima dhexdiisa kasoo daahirto waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado oo.
Oo aada looga xishoodo oo yani wax damiirka uu yeeli karo ama yani loo dul qaadan karo ma aha.
Dadku qaar waxay yidhaahdaan baraarujinta iyo faafinta diinta iyo sidii culummadu kaalin ay uga qaadan lahaayeen ka hortagga kufsigu inuu ziyaado, dhankooda culummada waxaa lagu eedeeyaa inay ka gaabiyaan. Taa ma muuqataa?
Ma culamada de power male oo ayaga hadda matalan suldadii ma hayaan. Qofkana yani damiirka aan lahaynna Ilaahay ka cabso iyo waano waxba uma tarto. Saas daraadeed Qur'aanka dadka iimaanka uu anfacayo ee iimaankooda uu celinayana, yaa ayuha aladiina aamanuu intii la yidhaahda ayay iska daynayaan wixii laga reebay. Kuwana iskama daynayaane, yani iyadoo Qur-aankii loo akrinaayo oo ka jooga la leeyahay ayayna ka joogaynin. Kuwaas marka xuduud ayaa loo sameeyey iyagana oo ah yani zinada iyo qadafka iyo waxaas o dhan arkaysaa waxaa loogu talagalay kuwa ayna celinaynin yani waanada. Marka culimada qaybtii waanada way hayaane, qaybtii kale ayaa dhiman oo yani ahayd kii fiican oo yani waanada ay wax u tarayso waaba la gartay oo wuu fiicnaaday. Wax badan oo ummadda ka mid ah way fiican yihiin oo hadda waxa xumaatada samaynaya markii bulshada loo fiiriyo wax aada u yar, intaas yar intii qaban lahayd ayaa la la'yahay.
Waayahay, ugu dambeyn baaqaaga iyo taladaada ku aadan si looga hortago kufsigan soo kordhaya waa maxay?
Dabcan waa in ummaddu ay iska wada qaadato arrintaasi say u foolxun tahay, dembigaasna uu yahay dembi laga ama qabiilna uusan ahayn ka waxaa samaynayo oo aan hadhow qabiil lagu difaacin, uu yahay qof yani xumaaday. Xumaatadana qof walba yani inay meeshiisa yani ay tahay inuu kaga qayb qaato sidii uga hortegi lahaa, guud ahaana la iska kaashto sidii mar dambe waxaas aysan usoo noqon lahayn. Arrintaas iyada ana baaq guud uu yahay, waxaas waa in la joojiyo, sidii loo joojin lahaana aan loo kala harin.